Kulan wacan daawade, halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhawaada oo falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabahaanu halkan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo Shabaab oo iskaga baxay Aadan Yabaal, ciidanka huwantahay dowladda oo ku wajahan. Waxaan soo gudbin doonaa ciidankaasi oo la sheegayo in gudaha ay u galeen kuna dhow yihiin Aadan Yabaal oo ah fariisanka ugu weyn ee ururkaasi Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe. Waxaan soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ka socda halkaasi. Agaasinka nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad waxa uu magacaabay xilal. Waxaan soo gudbin doonaa agaasimaha NISA oo magacaabay howlwadeenno cusub. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daaban doona barnaamijkan aanu ku falanqeyn doona waxaa ka mid ah, daawadayaasha sida tooska aynugu xiranow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ayuu jibiyey ururkaasi Shabaab. Iyana warbixin ayaanu idinkugu falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran si aad qeyb uga noqotaan wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Daawadayaasha saaxiibada halkan sida tooska aynagu xiranow, sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre oo wajahaya loolan adag oo siyaasadeed. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka shaqeynayaa qorshe xilka looga qaadayo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaaye soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada. Al-Shabaab wuxuu iskaga baxeen Aadan Yabaal oo ah degmada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ay ka joogeen. Ciidanka huwanta ayaa markaasi baaris ka wada gobolkaasi, taasi oo la sheegayo in ciidanku ay gudaha u galeen fariisankaasi. Wararkay naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi kooxda Al-Shabaab iskaga baxeen saacada ka hor, kadib culeyso dhinacyo kala duwan oo lasoo saaray. Ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa kaabiga ku haya, sida la sheegay, degmada Aadan Yabaal, iyadoo laga cabsi qabo in Shabaabku ay miinooyin ku aaseen magaalada meelo ka mid ah, taasi oo keentay in baaris markaasi miinooyinka ah lagu sameynayo iminka. Diyuuradaha dagaalka Tarkiga ayaa dul hehaabaya Aadan Yabaal, waxaana taasi ay sabab ka dhigtay in ciidanka gaab lug ah ay ku sii siqaan halkaasi oo ay wax yar u jiraan iminka, xilli Shabaab ay iskaga baxeen degmadaasi. Aadan Yabaal ayaa ka mid ahayd meelaha ay ku xooganaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana haddii laga qabsado oo ciidanka huwantaha la wareegaan ay ka dhigan tahay in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isku furmi doonto oo safar dhulka ah dadka ay ku tegi doonaan. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixinno iyo dhacdooyinka naga soo gaaraya gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono waxyaabaha soo kordha. Daawadayaal saaxiibayaal, Xasan Sheekh waxa uu dhabar ka jibiyey Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bishii Agosto ku dhawaaqay dagaal aan waxba la iskula harin oo ka dhan ah Al-Shabaab. Wuxuu ahaa go-aan yimid kadib markii Al-Shabaab weerar 30 saac qaatay ay ku beegsadeen hotelka Xayaat 19-kii Agosto, kaasi oo ay ku dileen 21 qof oo shacab ahaa. Dagaalku wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan oo dowladda garab ka heshay dadka deegaanka oo hubka u qaatay inay iska dulqaadaan dhibaatada Al-Shabaab. Kooxda Macawiisle ayaa baal dahaba ka gashay halganka dib u xireynta dalka, iyadoo u dhigta ama u dhigtay Al-Shabaab cashar dadka Soomaaliyeed ka barteen in lala dagaalami karo kooxdaasi Al-Shabaab, ayay yidhaahdeen xubno dhanka ammaanka ah. Qorshaha militari ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdaa mid miro dhalayo marka la eego inta goobood ee lagala wareegay Al-Shabaab iyo sida dagaalka uu u helay taageero shacab. Dowladdu waxay sheegtay inay la wareegtay ku dhowaad 100 deegaan, ilaa 2000 oo kilomitir dhul gaaraya, waxayna dishay in ka badan 1000 dagaalyahan oo ka markaasi oo ka dhigan dhirbaxo kulul oo ku dhacday Al-Shabaab oo 15 sano markaasi loo taag weysanaa. NISA haddii aynu imaano, agaasinka NISA waxa uu magacaabay xilal, isaga oo agaasimaha hay-addaasi nabad sugidda Soomaaliya howlwadeenno cusub oo qaarkood markaasi magacaabay. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu saameeyey xil magacaabis cusub, waxaana ku jira taliyaal gobolada markaasi oo loo magacaabay. Inkastoo si rasmi ah faafinta dowladda aan la soo gelin magacyada xubnaha la magacaabay, haddana waxaa la helay xogo ku gadaaman magacaabisyadaasi xubnaha boosaska loo wado. Wararku qaar waxay sheegayaan in saraakiisha la magacaabay NISA ay ahaayeen xubno hore markaasi.
Uga tirsanaa ururkaasi Al-Shabaab, sida ay markaasi oo iskaga soo baxay kadibna sidoo kalena ciidamada dowladda ku biiray oo la dalacsiiyey, waa sida ay qorayaan warbaahinta gaar ee Muqdisho ama Soomaaliya. Xasan Cabdulaahi Ibraahim oo loo yaqaano Waliid ayaa loo magacaabay, sida la sheegay ama loo wadaa, xilka taliyaha dabagalka ee NISA. Raaga Cali Maxamed Nuurudiin ayaa sidoo kale loo wadaa ama loo magacaabay agaasimaha sirdoonka gobolada hay-adda NISA. Ibraahim Robow ayaa loo magacaabay taliyaha NISA ee Bakool. Sidoo kale Cabdilqaadir Cumar Kadiya ayaa loo magacaabay, sida la sheegay, madaxa howlgallada ee NISA. Cabdixakiim Xuseen Xasan Karkaar ayaa sidoo kale loo magacaabay madaxa howlgelinta ee NISA. Sakariya Ismaaciil ayaa loo magacaabay agaasimaha howlgallada. Ismaaciil Xasan Daahir ayaa sidoo kale la sheegayaa in isna loo magacaabay madaxa laamaha ee NISA, taasi oo iyada war markaasi warka ku gadaaman madaxa laamaha ee hay-adda kul sii horeysay ay soo baxday xog ku gadaaman, iyadoo la sheegay inuu dhalay Xasan Daahir Aweys oo hogaamiye hore oo markaasi ama uu dowladda ugu xiran markaasi hay-addaasi NISAn ay gacanta ku hayso. Ibraahim Cabdi Hiraab ayaa sidoo kale isna loo magacaabay oo loo yaqaano Raage taliyaha NISA ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Bashiir Salaad Xasan Macalin Ibraahim ayaa sidoo kale isna loo magacaabay taliyaha NISA ee gobolkaasi Bay, waa siday sheegayaan ama ay markaasi daabacayaan qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliya ama kuwa Muqdisho. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay magacaabidan uu magacaabayo taliyaha NISA waxay ka dhigan tahay si loo xasiliyo goobahaasi oy xubnahaasi markaasi ay u keenaan xasilooni arrimo ku gadaaman iyo ka hortagga weeraro ay sameeyaan ururkaasi Al-Shabaab, sida ay xoguhu tilmaamayaan, maadaama kudhex jirkoodii hore ay markaasi keenayso aqoon durugsan ay u leeyihiin dhaqdhaqaaqyadaasi, sida ay markaasi tibaaxeen xubno dhanka ammaanka ah. Waayahay, Deni ayaan aadi doonaa markane haddii aynu si ambaqaadno barnaamijkan iyo qeybihiisa kale. Daawadayaashii nagu xiranow, Deni wuxuu ka shaqeynayaa qorshe xilka looga xayuubinayo Xamse Cabdi Barre, ayay leeyihiin xubnahaanu markaasi heleno, siday tibaaxayaan wararku. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa wuxuu ka baaraandegayaa abaabulka mooshin xilka qaadis ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida markaasi aynu ogaanayno, ilawareedo lagu kalsoonaan karaya ayaa xaqiijiyey in Deni uu qaar ka mid ahi madaxweyneyaasha maamul goboleedyada xubinkaha dowladda federaaliga ah kala xaajooday inay ku garabsiiyaan qadiyadan. Keliya waxa uusan kala hadlin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayay markaasi sheegeen ugu yaraan afar qof oo la socday dhaqdhaqaaga hogaamiyaha Puntland. Sababtu waxay yeelan kartaa dhowr weji. Wararka ayaa intaa ku daraya in safarka waa safaradii ugu dambeeyey ee Deni ku tagay dalal ka mid ah Kenya iyo Zambiya uu markaasi dal kala duwan iyo markaasi jaaliyadaha halkaasi kula soo shiray uu ka soo hadal qaaday damaciisa ku aadan inuu meesha ka saara Xamse. Madaxweynuhu wuxuu gaar ka mid ah dadka la kulmay u soo jeediyey inuu la shaqeeyo Xamse, ayay ku dareen ilowareedyada, balse wuxuu Saciid Deni ku adkaystay inuusan u baahnayn maadaama aysan taladu ka go'in. Waxaan markaasi wanaagsaneyn xiriirka uu madaxweyne Deni la leeyahay xildhibaanada ku matala Puntland iyo Jubbaland aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ma bilaabi karo mooshin ka dhan ah Xamse, balse waxaa markaasi ku lug darsan kara mid ay markaasi socoto ama socoto ka shaqaysiintiisa, isagoo lacag ku bixin kara. Sidaas waxaa markaasi sheegay falanqeeyo siyaasadeed oo magaciisa ka gaabsaday. Deni ayaa markii uu ku guuldaraystay doonistii xilka madaxweynaha Puntland waxa uu geed dheer iyo mid gaaban buu u fuulay sidii Xasan Sheekh uu ugu xulan lahaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse riyadiisaasi waxay noqotay mid aan suurtagelin. Madaxweynaha Puntland oo leh dabeecad argoosi ayaa kadib markii la magacaabay Xamse waxa uu hoos u dhigay wada shaqayntii uu la yeelan lahaa, taasi oo sababtay inuusan weli booqasho ku imaanin magaala madaxda Puntland ee Garowe. Sida markaasi la fahamsan yahay, Xamse oo ah nin quunyar socodda kuna cusub siyaasadda ayaa dhinaca kale waxaa saameyn ku yeeshay dhacdooyinkan, taasi oo sababtay inay hoos u dhacdo saameyntiisa siyaasadeed, gaar ahaan deegaanada uu ka matala kursigan, sida markaasi ay tibaaxayaan xoguhu. Si kastoo xaaladda noqoto, sida laga soo xigtay dhowr qof oo ay wada sheekaysteen, Deni oo hadda gudagalay sanadkii ugu dambeeyey xukunkiisu ayaa sidoo kale wuxuu aaminsan yahay inuu wax kastaahi kala hadli karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee, kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada Puntland ayaa la sheegay